Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Waa 13-ka bisha Noofembar sanadda 2025-ka. Dowladda dalka Itoobiya ayaa mar kale waxa ay si adag uga hadashay xiisadda u dhaxaysa degeeda ama dalka ay dariska yihiin Eritrea. Wasaaradda arrimaha dibadda ninka maamula ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxa uu mar kale ku celiyey in dowladdiisu aysan sii ahaan karin bad, waxauna tilmaamay in 130 milyan oo markaasi dad shacab Itoobiyana ay u baahan yihiin meel ay ka helaan mid ka mida dekadaha ku yaala Badda Cas. Dowladda Itoobiya marar kala duwan waxa ay tilmaantay dekadda Casab inay iyadu horey u lahaan jirtay, waxa ayna ku celisay inay doonayso inay mar kale lahaanshiyaheeda dib u hantiso. Eritrea oo warkaas ka jawaabaysa ayaana waxa ay ku tilmaantay war la iska yiri oo been abuura, Casabna in ay ka tirsan tahay si rasmi ah markaasi u sheegtay dalkeeda Eritrea. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Gadiyon, oo ka qayb galay madasha siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkiisa, ayaa waxa uu si rasmi ah u sheegay in xiisadda u dhaxaysa labada dali ay faraha kasii baxayso marba mar kasii dambaysa, isagoo dowladda Eritrea ku eedeeyey in arrimaha gudaha ee dalka Itoobiya ay gacanta kula jirto, sidoo kalena ay taageerto jabhado kala gedsan oo dalkaasi Itoobiya ka dhaqdhaqaaqa kana soo horjeeda dowladda uu isagu ka tirsan yahay ama dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Arrintan ayaana mar kale sii hurinaysa xiisadii u dhexaysay labada dowladood ee dariska ah ee Eritrea iyo Itoobiya, kuwaasoo marin dhinaca sohodinta ahay muddooyinkii u dambeysayba u dhexaysay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, barnaamijka intuu hawada ku jiro waxa aad ku maqli doontaan dowladda uu hogaamiyo Isaias Afwerki ayaa waxaa lagu eedeeyey inay barakicin ku sameynayso ama ay ku wadaba dadka kasoo jeeda qoomiyadda Canfarta ee laga tirada badan yahay ee gudaha dalka Eritrea ku nool. Warbixino hordhaca oo soo baxay ayaa waxa ay tilmaameen in ka badan 50,000 oo qof oo markaasi kasoo jeeda qoomiyadda Canfarta, kuwa degaan ahaan u degan dalka Eritrea, inay dalkaasi ka barakaceen kadib cadaadisi kala gedsan oo uga yimid dhinaca xukuumadda ee Isaias Afwerki. Dadkan barakacay ayaa la tilmaamay inay gudaha u galeen dalka Itoobiya, si gaara deegaanka Tigreyga iyo sidoo kale deegaanka Canfarta, halka uu kala wadaagaan ama xuduudda ay kala wadaagaan dalka Eritrea. Warbixinahaas iyo, saaxiibayaal, waxyaabihii ugu dambeeyey ee xiisadda labada dal laga qoray ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeenna. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kusoo biir barteena YouTube-ka ee Magan Media. Haddii aad horey noola joogtana, muuqaalkan la sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Aynu ku bilownay war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa mar kale waxa uu u muuqdaa in xiisadda u dhaxaysa dalalka Itoobiya iyo sidoo kale dalka Eritrea inuu cirka kusii shareeray, kadib markii dowladda Eritrea iyo sidoo kale Isaias Afwerkiba uu si cad uga eedeeyey inay ka dambeeyaan falal amniga lid ku ah oo gudaha dalka Itoobiya ka dhaca. Dowladda Itoobiya waxa ay mar kale tilmaantay in Eritrea ay taageerto kooxaha xagjir ah oo markaasi gudaha Itoobiya ka dhaqdhaqaaqa. Horey ayay sidan oo kale Itoobiya u tilmaantay in Faano iyo TPLF ay taageero military iyo saanad ciidanba ka helaan dowladda uu hogaamiyo Isaias Afwerki, arrintaas oo dowladda Eritrea ay ku tilmaantay been abuur iyo sidoo kale war aan sad lahayn. Qaramada Midoobay ayaa cambaareyn kala gedsan iyo sidoo kale is-eedeyn labada dowladood ah la gaadhsiiyey, gaar ahaan xafiiska ninka xogeyaha guud u ah Qaramada Midoobay ee lagu magacaabo Antonio Guterres. Xiisadda waxaa kiciyey kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu si cad u tilmaamay in dekadda Casab iyagu ay hore u lahaan jireen, mar kalena ay doonayaan inay lahaanshiyaheeda dib u soo celiyaan. Sidoo kalena madaxa militariga dalkaasi Itoobiya ee lagu magacaabo Birhanu Jula isaguna uu tilmaamay in 130 milyan ama 125 milyan dad ka badan markaasi aysan sii ahaan karin bad la-aan, horumarka Itoobiyana uu ku xiran yahay sidii ay ku heli lahaayeen mid ka mid a dekadaha ku yaala badda Cas, si gaara dekadda Casab. Arrintaasi wixii ka dambeeyay xiriirka labada dowladood iyo inuu dagaal ka dhex qarxo marba mar kasii dambeysa waa loo sii dhowaanayay, balse toddobaadyadii lasoo dhaafay ma jirin wax warar ah oo markaasi xoog badan oo labada dowladood midka kaleba ee ka soo baxay. Maanta wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo ka qayb galay madal ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda ee Geeska Afrika ayaa waxa uu si cad u tilmaamay in dowladda Eritrea ay gamcaha ku hayso falal ama sidoo kalena ay taageerto kooxo ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalka Itoobiya, arrintaasoo la tilmaamay inay xiisadda uga sii dari karto. Itoobiya marar kala gedsan ayay sheegtay in TPLF iyo Faanaba ay hub ka helaan dowladda ee Isaias Afwerki, arrintaasna ee caddayn rasmi ah weli maysan markaasi la imaanin.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya waxa uu tilmaamay in dowladdiisu aysan badla ahaan ahaan karin horumarka dalka Etoobiya, ayuuna tilmaamay inay ku xiran yihiin sidii ay ku heli lahaayeen mid ka mid a dekadaha ku yaala baddaas. Haddaba, war-saxaafadeedka ka soo baxay ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa sida tan u dhignaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya, ninka lagu magacaabo Gedion, ayaa khudbad ka jeediyey madasha siyaasadda dibadda oo ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen majalada lagu magacaabo Horn Review iyo sidoo kale Jaamacadda Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya. Madashan ayaa isu keentay xubno ka tirsan bulshada caalamka, ururada bulshada rayidka ah iyo warbaahinta kala gedisan, waxaana la tilmaamay in si qoto dheer looga dooday siyaasadda arrimaha dibadda ee Etoobiya iyo aragtideeda ku saabsan xaaladda Geeska Afrika, iyadoo si gaara diiradda loogu saaray xiriirka Etoobiya iyo sidoo kale dalka Eritrea ka dhexeeya. Intii uu hadlayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, ninka lagu magacaabo Gedion, waxa uu faahfaahiyey mudnaanta siyaasadda arrimaha dibadda ee Etoobiya, isagoo xaqiijiyey sida dalku uga go'an tahay xoojinta nabadda, xasiloonida iyo iskaashiga gobolka Geeska Afrika. Waxuuna carabka ku adkeeyey in aragtida Etoobiya ee ku aadan isku xirka dhaqaalaha gobolka uu ku dhisan tahay awood horumarineed ee la wadaago iyo sidoo kale masiirka guud ee dadka Geeska Afrika, isagoo dhinaca kale tilmaamay in wadahadalada iyo sidoo kale isfahamka derisku ay muhiim u yihiin xasilinta caqabadaha wadajirka iyo horumarka waara ee ay dalalka Geeska Afrika gaaraan. Mar uu ka hadlayay xiriirka u dhexeeya Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea, ayuu sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan culaysyo markaasi ka dhana madax banaanida dhuleed ee dalka Etoobiya, waxuuna si cad u tilmaamay in dowladda Eritrea ay ku xadgudbayso madax banaanida markaasi guud ahaanba dalka Etoobiya. Waxauna sheegay in dowladdaasi ay mar marbar kasii dambeyso taageero u fidinayso kooxaha nabadiidka ku ah dowladdaasi ee ka dhaqaaqa gudaha dalka Etoobiya, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirku waxa ugu baaqay bulshada caalamka inay ku dhiirigeliyaan Eritrea inay joojiso howlaha wax u dhimaya xasiloonida gobolka oo ay qaadato si soo jeedinta dhisaysa nabadda iyo sidoo kale mideynta gobolka. Waxuuna sidoo kale ugu baaqay saaxiibada beesha caalamka inay ka saaraan dowladda Eritrea siyaasadda qaldan ee ka dhanka ah Etoobiya iyo sidoo kale gobolka. Waxa uu wasiirkani leeyahay dowladda Eritrea nin Etoobiya kasoo horjeeda, siyaasad qaldan fahansan ayaa hogaaminaya, ninkaasi ha laga qabto ayuu leeyahay. Wasiirka oo ka hadlayay arrimaha baahida ay Etoobiya u qabto badda marinbadeedna inay hesho ay muhiim tahay ayaa waxa uu sidoo kale tilmaamay. Waxa uu yidhi dhaqaalaha firfircoon iyo sidoo kale awoodda inuu ay noolaadaan dad ka badan 130 milyan oo Etoobiyana waxay u baahan tahay, ayuu yidhi, inay helaan marinbiyood kaasoo ammaan u ah, buu yidhi, guud ahaanba Geeska Afrika. Haddii aan la helin marin noocaasa, Etoobiya ma gaari karto horumar dhaqaale oo joogto ah oo damaanad qaaday horumarkeeda mustaqbalka, ayuu carabka ku adkeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, kaasoo si rasmi ah mar kale ugu celiyey dooda ku saabsan sidii ay Etoobiya ku heli lahayd mid ka mida dekedaha ku yaala badda Cas. Waxauna si gaara carabka ugu adkeeyey inay doonayaan inay markaas dowladda Eritrea kala xaajoodaan sidii ay ku heli lahaayeen dekadda Casab. Haddii ay waayaanna, waxa uu tilmaamay in Etoobiya horumarkooda oo dhanba uu markaas ku xiran yahay sidii ay bad ku heli lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed mar sii horeysay waxa uu tilmaamay in 30 sano ay dowladiisu badla-aan ahayd, 30-kaa sanana horumar ballaaran oo markaasi marinbiyood ay Etoobiya hesho ku xirnaa aysan helin. Waxa uu tilmaamay inaysan 30 sano oo kale aysan sii ahaan karin badla-aan, isagoo arrintaasi ugu quusay inay doonayaan inay soo ceshtaan baday horey u lahaan jireen oo uu ku tilmaamay inay tahay dekadda Casab. Waxa uu dhinaca kale sheegay waan waan arrintaasi ku doonayaan inay horey dalalka Geeska Afrika uga sameeyeen, balse doonista Etoobiya laga dhaga furaystay, arrintaasina ay keenayso inay Etoobiya dagaal ku qaado dekadda Casab, xoogna ay ku qabsato. Dhinaca kale, ninka Birhanu Jula lagu magacaabo oo ciidamada dalka ee Etoobiya gacanta ku haya ayaa marar kala gedisan isaguna si cad u sheegay in dowladiisu ay qabsan doonto dekadda Casab. Waxauna tilmaamay dad gaaraya xilligan 130 milyan, sanadaha soo socdana laga yaaba inay gaaraan 200 oo milyan, inaysan markaasi u xayirnaan karin dad gaaraya 2 milyan oo qof, oo markaasi uu ku quusayay inay Eritriyaanku 2 milyan oo qof keliya ay gaarayaan, sidoo kalena ay haystaan xeeb dheer oo markaasi badda Cas ku taalla, ayna doonayaan inay dekadda Casab ka qabsadaan. Saaxiibayaal, waxaa muuqata Etoobiya rabitaankeeda iyo doonisteedu inaysan marnaba Ka joojinaynin inay ka aamusto arrimaha ku saabsan Badda Cas. Arrintani waxay mar kale dabka kusii shidaysaa xiisadda labada dal oo marba mar ka dambeysa cirka isku sii shareeraysay. Dalalka Geeska Afrika iyo sidoo kale dalalka caalamka ayaa marar kala gedsan labada dowladood ugu baaqay inay isdejiyaan, si kasta oo dagaal looga fursan karana markaasi ee loogu sameeyo ama la sameeyo. Dowladda Etoobiya iyadu si cad ayay u sheegatay inay markaasi bad doonayso. Eritreyana sidoo kale waxa ay tilmaamtay inaysan dhulkeeda ciyaar iyo dheeldheel markaasi ku bixinaynin. Taasi waxa ay keenaysaa ayaa laleeyahay in labada dowladood ay dagaalamaan, maadaama Etoobiya horumarkeeda bad ay ku xirtay, Eritreyana ay tiri dekada Casab iyo sidoo kale dekadaha Badda Cas ku yaala ee Etoobiya hore uga tirsanaan jiray hadda madax banaani ayay haystaan. Waxaa muuqata in xiisadu aysan ka fursaneyn dagaal. Arrintan ayaana marba mar kasii dambaysa aada u sii cuslaanaysa. Waxa uu sidoo kale khudbadiisa wasiirka wasaaradda arrimaha dibaddu ee ku sheegay in doodan markaasi ay beesha caalamka iyo xubnaha beesha caalamka ee kulankaasi kasoo qayb galay ay qaadaan oo ay dalalkooda geeyaan, sidii Geeska Afrika looga dhigi lahaa mid nabdoon, Etoobiya rabitaankeedana markaasi lagala shaqayn lahaa, sida uu ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Isla wararka u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea ayaanu kusii soconaynaaye, majalada lagu magacaabo Genocide Watch ayaa waxa ay soo saartay digniin culus oo ka dhana dadka Canfarta ah ee markaasi ku nool gudaha dalka Eritrea. Waxa ayna tilmaameen in muddooyinka u dambeysaba dowladda ee Isaias Afwerki ay cadaadis xoogan markaasi ku waday dadka kasoo jeeda qoomiyadda laga tira badan yahay ee Canfarta ee dhulka Eritrea ku nool. In ka badan 57,000 oo qof oo kasoo jeeda qoomiyadda Canfarta ayaa la tilmaamay inay ka qaxeen gudaha dalka Eritrea, iyagoo magangeliyo ka raadsaday dalalka deriska, si gaara dalka Etoobiya. Waxayna warbixintu tilmaamtay in takoor iyo sidoo kale rabshado ka imaanaya dhinaca dowladda ay arrintaani saameyn ku yeelatay. Sababta waxaa lagu sheegay in qoomiyadda Canfarta oo ka mid a kooxaha ugu tirada yar dalka Eritrea ay la kulmaan dhibaatooyin iyo cadaadis dowladeed oo markaasi muddooyin tobanaan sana ah soo socday. Sida la tilmaamay, in ka badan 57,000 oo qof oo dadka Canfarta ah ee dalka Eritrea degan ayaana la sheegay inay dalka Etoobiya gudaha u galeen muddooyinkii u dambeysay. Xadka labada dowladood ee Eritrea iyo sidoo kale dalka Etoobiya u dhexeeya waxaa markaasi ku nool dadka Canfarta oo labada dhinacba degan. Halkaasina waxaa ka soconayay dagaalo iyo sidoo kale abaabul xoogan oo markaasi labada dowladood ay halkaas ku diyaarinayeen jabhado ee kasoo kala jeeda labada dhinac, oo markaasi cid midba midka kale ay doonayso inay jabhadaasi kula dagaalanto inta aysan labada ciidan isfara saarin. Eritrea ayaa lagu eedeeyaa inay dadkeeda markaasi cunaqabateyn xoogan ku hayso, sidoo kalena aysan u ogoleyn inay siyaasadda iyo arrimaha gudaha dalkaasi ku milmaan. Isaias Afwerki ayaana ah ninka markaasi tan iyo labada markii ay xornimada qaadatay dalka Eritrea, Itoobiyana ay ka gooday 1993-dii, gacanta ku haya guud ahaanba dalkaasi Eritrea. Waxaana la tilmaamay in markaasi dad Carab ah iyo sidoo kale dad kasoo jeeda qoomiyadda Canfartu ay yihiin kuwa ugu dhibka badan ee dowladdaasi markaa dhibaatada kala gedsan ay ku hayso. Genocide Watch waxay cambaaraysay ficilada Eritrea ee lagu jiray baa layidhi ama lagu xasuuqay dadka Tigreyga ee markaasi gudaha dalka Etoobiya degan, kuwaasoo xilligii dagaalkii TPLF iyo Etoobiya markaasi ay ciidamada Eritreanku xasuuq badan u geysteen. Waxaana la tilmaamay in dowladda Eritrea, gaar ahaan madaxweyne Isaias Afwerki, laga gudbiyey dacwad markaasi ka dhana xasuuq u geystay dadka Tigreyga ah, taasoo loo gudbiyey maxkamadda caalamiga ah ee loo yaqaano ICJ, sida la tilmaamay. Warbixintu waxay sidoo kale ku boorisay Maraykanka iyo sidoo kale xubno kale ee Qaramada Midoobay ka tirsan in kiiska loo gudbiyay ICJ ee markaasi ee ka dhanka dowladda Eritrea iyo ciidamada dalka Etoobiya markaasi la taageero, oo markaasi labada hogaamiye Eritrea iyo sidoo kale kan Itoobiyaba maxkamadeyn rasmi ah lagu sameeyo kiisaska ka dhacay gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreegana baaritaan rasmi ah lagu sameeyo, sida ay tilmaameen. Genocide Watch waxa ay leedahay Abiy Axmed iyo sidoo kale Farq waxa ay geysteen xasuuq, xasuuqaas oo dhacay 2020-kii ilaa iyo 2022-kii intuu dhexaysay, deegaanka Tigreegana ka dhacay. In ka badan 800,000 oo qof ayaa la tilmaamay in gudaha deegaankaasi lagu dilay, waxaana la sheegay in ciidamada dowladda Etoobiya iyo kuwa Eritrea dadka ugu tirada badan markaas iyaga oo ay dileen. Dhinaca kale ee Farqi waxaa la sheegay in Canfarta ku nool dalka Eritrea uu markaasi ka barakicinayo dhulkooda, Doonayana in gebi ahaanba deegaanka dalka Eritrea laga saaro dadka degan ee kasoo jeeda Canfarta. In ka badan 57,000 oo qof ayaa hadda si hordhaca u barakacday ayaa la leeyahay, kuwaas oo u adkeysan waayey cadaadiska xooggan ee dowladda Eritrea markaasi ay ku hayso. Waxaana la tilmaamay in cadaadisyada ugu xooggan ay ka mid yihiin in dhalinyaradooda iyo sidoo kale odayaasha si isku mida loogu qoro ciidamada kala gedsan ee dalka Eritrea, si looga horgeeyo haddii dagaalka Etoobiya iyo Eritrea markaasi uu bilowdo. Warbixintan kooban, saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijkeenna. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kusoo bir barteena YouTube-ka ee Magan Media. Haddii aad horey noola joogtana, muuqaalkan la sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Intaan kulmi doona muuqaalkeenna xiga, waanu Cabdulqaadir Maxamed oo idinle sidaas iyo nabad kulantay.